Midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Waa ka wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Musharaxiinta isku sidkan ee garyaqaan Bilaa Cabdi Gooha oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Sool iyo Cabdixaafid Ibraahim Libaax Salaax oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Caynabo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaamo ka tirsan gobolka Saraar ay ka mid yihiin degmada Waridaad, Ceelal, Gumbur Caro, Ceel La Helay, Samakaab, Garhka, Barkada Cali Xirsi, Goljanno, Ballaadhis, Kelidiyaal, Caynaba, Ceel Dhaab, Qararo, Wadaamago, Abareheshay iyo weliba deegaamo kale oo aada u tiro badan. Waxaana musharaxiinta deegaamadaasi ku soo dhoweeyey taageerayaashooda watay gaadida aad u tiro badan. Musharaxiintani oo ka sharaxan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa intii ay deegaamadaasi ku sugnaayeen waxa ay xadhigga ka jareen xafiisyo kala duwan oo loogu ololeyn doono xilliga doorashada. Qaar ka mid a dadka deegaamadaasi ayaa sheegay inay musharaxiintani maalinta doorashada codkooda siin doonaan.
Waftigan ballaadhan ee uu hogaaminayo Bile Cabdi Ducaale oo u sharaxan xildhibaanka golaha wakiilada u tartami doona, waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa xildhibaanka iyo waftigiisaanu soo dhaweynana. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow xildhibaan. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa xafiiskii tuulada Ceeldha, waxayna diyaar u yihiin inay ku codeeyaan oo ay cod iyo cuud iyo cudud ay kula garab taagnaadaan, insha Allahu bilmillaahi kariim. Adigana guul baanu kuu rashaynaynaa. Waxaad ka nasiib badan tihiin dad badan, taageerayaal badan oo maanta halkan jooga oo codayn doona oo xildhibaana soo saari doona ayaad ka nasiib badan tihiin. Taa waa la hubaa, waayo waxaad diyaar u tihiin inaad codkiina siisaan nimaad camalkiisa garanaysaan oo codkiisa garanaysaan oo caqiibadiisa garanaysaan oo bulshada la noolo saaxiib la oo aan sidan kaadh dabadeed, aan sidan oo aan qaxoonti ahayn oo aan fiisa dabadeed sidan, kaasaa codkiina siinaysaa diyaar u tihiin.
Dhammaan dadweynaha reer Ceeldhaabay sida quruxda badan isu soo agaasimay saaka inay soo dhaweeyaan musharaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka xisbiga Wadani ka sharxan gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo, Bile Cabdi Ducaale iyo musharaxa golaha deegaanka. Reer Ceeldhaab saaka ilaa saaka subaxnimada hore waxay taagnaayeen xafiiska hortiisa, guud ahaan iyagoo isku duba, waxayna u diyaarayeen soo dhaweynta musharaxiinta.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay garyaqaan Bilaa Cabdi Goohe oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Sool iyo Cabdixaafid Ibraahim Libaax Salaax oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Caynabo, waxayna u mahadnaqeen taageerayaashooda kala duwan ee gobolka Saraar, iyagoo taageerayaashan ugu baaqay in maalinta doorashada ay fartooda ugu hiiliyaan.
Reer Caynaba, waannu idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan ee aad noo samayseen, idinkoo in badan bacadka taagnaa. Waxaynu isu sheegaynaa doorashada xilligeedii inuu taagan yahay oo doorashadii xilli aynu sugnaa aanay inoo hadhin. Doorashada maalinta codka qof walooba codkaaga ku hubso. Bilaa Cabdigoohe ahaantiisa caanaha waa garanaysaan. Lambarkaygu aniga oo 303 ama 303. Waar qof walowba maalintaa la codaynayo codkaagu yaanu meel kala marin. Waar ballanteennu waa adoo ceelka qodan kara, ha u cabanin kayrkaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa taageerayaashan ballaaran ee lagu soo dhoweeyey degmada Caynabo. Mudane iyo marwada, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Niman baan ka maqlay dadka qasbaaya oo intay xafiisyada wada soo hortaagaan odhanaya ka soo bax, reer hebel baa si xagga kaalay. Arrintaa uma dul qaadanayno. Dadka in la isku dirana maaha, in xafiisyada la yimaado maaha, in dadka la jiidjiito maaha, in qaad budhadh loo dhibo lagaa hebel iyo hebel lasoo dhac maaha. Waa dadka lama qasbo. Haddaanay idin doonayn dadka lama qasbo, ha qasbina dadka. Dadku qofku isagaa ku raacaya, isagaa og cidda u codaynaayo. Hadduu ku diido ha qasbi. Waxaan kaloo odhanayaa halkan taageerayaasheedu waxay ka de dadku waa beelaa loo codaynayaa, qaab beeleed weeye. Waxay ka kooban yihiin Urusuge, Biciido Cumar, Cali Afweyne, reer Caraaye, reer Maxamed Guuleed, intaba way leeyihiin. Waxaan leeyahay beesha Aadan Baalle, gole degaan baa idiin sharaxan oo waxaa idiin sharaxan Cabdixaafid, ee Cabdixaafid odeeya. Beesha Maxamed Urusuge, gole degaan baa idiin sharaxan Oo waxaa ii sharaxan ninka la yidhaha Gabal. Gabal u codeeya codka deegaanka, codka baarlamaankana aniga siiya. Beesha Cali uu suge waxaa u sharaxan golo degaan, ina kala saajin baa u sharaxan. Waxaan leeyahay codka deegaanka ina kala saajin siiya, codka baarlamaankana anaa leh. Reer Maxamed Guuleed ma laha golo degaan, ma laha, balse kababaloo badh baa aniga i taageersan iina codaynaya. Reer Caraalo waa sidoo kale, Cali Afweyne waa sidoo kale, Biciido Cumar hadday dee musharaxiintooda ogeyn waayaan, waxaan leeyahay codka anaa u xiga, aniga siiya.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Sahan, Caynaba.